Wiilkaygii, caawa sababta aan ku waca waxay tahay inaad gabadhayda aan ku siisto, weliba habeen dambe aad noqotaan aroos cusub.
Are you serious? Dhab may kaa tahay, adeer?
Haa, waa runtii, waa sababta inta kugu wacay. Waxaan hadda ka hor ka wada fadhiisanay inta uusan geeriyoon aabbaha iyo aniga inaan gabadheyda iyo adiga aan isku kiina darno. Maadaamuu aabbaha dhintay, waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo balantiisii oo adiga iyo gabadheyda aan isku kiin daro.
Adigii aabba Allah u naxariistay, hadalkiina maaha mid aan diidi karo. Anigana waan ogolaaday.
Walaalka waa kuu hambalyanayaa.
Walaalka maa ku dhahaa miseedi waxay taa waa ku hambalyanayaa.
Habeen dambe aroos cusub iska soo diyaari, annaga diyaaraan nahay, adigana dhankaaga iga adkay.
Aniga diyaar ayaan ahay. Midda kale, caawa intaan seexanaa si aan beri inta ugu kaxaysto.
Si wanaagsan. Haye wiilkayga, waa daalan tahay, iska sii naso. Haye waryaada, walaalkii qolkii ku nasan lahay geeya. Anigayba ii keenaysaa miyaa? Dadaan nasabkooda la aqoon waa haddeeba isa sii.
Yaa jooga meeshaan? Yaaqaa meeshaan maxaa ii keenteen? Hallow, dad ma joogaan miyaa? Yaa waay?
Maantoo kale muddo badan ayaan sugaayay. Alla, maxaan ku raaxaysan doonaa dilkaaga.
Waxaa muddo badan raadinaysay maanta horteena ay yeelan ise ka yeelanaa. Qofkan maxaa u gorgortamayda? Annaga suuq maa joognaa?
Walaal, yaa saa kuu gala? Walaal, yaa dhaawaxa ku gaarsiiye? Ii sheeg haddaa dhaafo.
Ah, waa i garaaceen yo, si xunay ii garaaceen. Meel iima noolaan ku dhahay. Aabootoy libaax ayoy, dhabarka, dhabarka saaxiibow, qabay qaba.
Walaal, caawa ma ogtaad maashina aqalgalowsa? Walaal, waxba adeega hays murjin. Qof walba noloshiisa maalin waa mugdi, maalina waa iftiin. Maantana waa maalintaada murugta ee adkaysi muuji.
Walaalka, ayada la'aanteeda ma noolaan karo. Xitaa ugu yaraan waxaa sameeya xitaa ma aqaano. Ee fiir walaalka, teleefonka jiidis.
Laakiin walaal, maxaa samey rabtaa?
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu
Waan ku baryaa saaxiib. Ayada waan jeclahay, noloshaydu waaye. Waan ku baryaa, korkeeda hayga taabanin, biliis. Xitaa haddaa rabtoo kuu dhaarnaa, nolosheeda kama maaranto. Anaga waxaana dad aad isku jecel, weliba marnaba kala ahaan karin.
Maxaa idinku dhacay idinka? Wax dhibaataa miyaa jirta?
Aabba, maxaa sidaan iigu suubiseen? Maxaa iigu sheegi weyseen inaa i siiseen qolfoof oo keliya?
Walaal, maxaa waaye qolfooftaa ka hadlaysa?
Maxaa waaye wiilkaygii? Waxaa jira ma inoo sheegtaan?
Gabadhaada jismigeeda oo keliya iila jooga ma ahane, qalbiga ninkaas ayaa gacanta ku haya.
Ninkaas waxba nagama dhexay, gabadheeda adigaa ku siiyey. Dhibka ku haysta muxuu yahay?
Walaal, hadda waxaas way dhaceen, maxaa loo soo celinaa? Hadda adiga ayay xaaskaaga tahay.
Yaaqee, waa awooddaa adeer gabadhaada inaad ninkaas u diiddo, laakiin ma awoodid inaad qalbigeeda ka qaaddo. Ma rabo inaan nafsi galo. Gabadhaada waxaan rabaa inaan xorriyaddeeda dib ugu celiyo. Adeer, ayaga si dhab ayay isku jecel yihiin, weliba si xad dhaaf ah. Been kuuma sheegaayo, jacayl nuucaana weligay maanan arkin. Dadka isjecel dhexdooda haddii aan ka bixi lahayn, lama arki lahayn qof jecel u ooya ama u dhinta. Weligeed way kaa cabsi jirtay. Hortaada inay soo istaagto kuma aysan dhihi karin ninkaas waan jeclahay. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wax walba inay hortaada ka qirato. Laki, maanta aabbaaga hortiis ka qira jacaylkaaga. Waayahay, haddii aad cabsato gormo jacaylkiina awood yeelanaa? Ii sheeg. Ha aamusin Laki. Caddee jacaylka aad u qabtay Cimraan.
Aab, waa jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan u jeclahay.
Bravo. Aab, ma aragta sida xamaasadda leh ee u hadlayso? Aabba, aniga waxaan diyaar u ahay inay labadooda dib u midoobaan. Aab, waa ku baryaa, adigana ogolow. Maxaa la taagan tahay? Inaan dib kuu celiyo ma rabtaa? Orod jacaylkaaga.
Orod gabadheedii, maanta laga bilaabo fasax ayaa tahay.
Wax walboo lagu rafaado waa la helaa. Ugu dambeyntii anigii adiga jaceylkeena waa ku guuleysanay.